Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka SBC kuwada ugu doran xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaan doonaa insha Allah. Anigoo Sharmaaka Xuseen waa idin baahin doonaa. Qodobada waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay xafladda daafurka buugga ardayga iyo hagaha macalinka ee dugsiyada hoose. Hay-adda gargaarka Maraykanka oo 30 sano kadib xafiiskeeda dib ugu furatay magaalada Muqdisho. Xogayaha aqalka golaha wakiilada Somaliland waxa uu eedeemo usoo jeediyey xogayaha golaha gurtida ee Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal warka ku daawan doontaan haddii weynaho idmo. U diyaar garoow qodobada oo dhammaystiran, balse qadar yaro sare u qaadista ganacsiga ah.